قد مضت أحكام كل تابع مبسوطة في الأربع توابع. من المضاف أسقط التنوين نونه كأنكم أهلنا. به الاسم الذي له تلا كقاتل غلام زيد قتلا. وعلى تقدير في أولام ومن كمكر الليل وغلام. عبد زيدنا هنا زجاجي وذوب غينا والضباب ساجي. قد مضت أحكام كل تابع مبسوطة في الأربع توابع. يا إلهي الطوف بنا فنتبع سبل الرشاد والهدى فنرتفي. في جماد سادس 70 بعد انتهاء 90 من السنين. تم نظم هذه المقدمة في ربع ألف كافيا من أحكما. نظم الفقير الشارف العمريدي ذي العجز والتقصير والتفريد. الحمد لله مدى الدوام على جزيل الفضل والإنعام. أفضل الصلاة والتسليم على النبي المصطفى الكريم. محمد وصحبه والآل أهل التقى والعلم والكمال. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة شرف الدين العمريدي رحمه الله تعالى: باب بيان الإضافة. هذا midkani baabu bayaani alidaafati, idaafada caddaynteedii ayuu u baab yahay. Waa aakhiru mas'ala min masaa'il nadmi alajruumiya, kitaabkeennii nadmi alajruumiya mas'aladii ugu dambeysay ayuu dooni sheekhu raximah llahu tacaala halkan inuu ka sharxo. Masaladaasna waxaa weeye waa masalatu lidaafa. Casharkeennii shalay waxaanu ku soo qaadannay waxyaalaha wax hoos dhiga. Waxay culimmada naxwuhu ku soo koobeen saddex qaybood: xarfuljar iyo itbaac iyo idaafo. Saddexdaas ayay culimmadu ay ku soo koobeen. Sheekhu raximah llahu tacaala cashirkeennii shalay wuxuu inooga soo hadlay hal mas'alo oo saddexdii mas'alo ka mid ah, waa mas'alada xuruufuljar.
Xuruufuljar sida ay u shaqeeyaan iyo axkaamtoodii ayuu sheekhu shalay oo inoo soo faahfaahiyey. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadlay mas'aladii labaad, mas'alatul idaafa. Idaafa marka maxaa la yidhaha? Wuxuu ku yidhi shaarixu: wahiya luqatan alisnaadu. Idaafo xagga luqada carabiga waxaa lagu yidhaha tiirin, shay shay loo tiiriyo ayaa idaafa loo yaqaan luqa alcarabiya. Waistilaaxan xagga heshiiska naxwoley waxay iyagu isku afgarteen nisbatun taqyiidiyatun bayna shay-ayni taqtadi injiraara haanihima. Nisbatun waa nisbo xugum, taqyiidiyatun ee loo nisbeeyey qeyd, nisbadaasoo bayna shay-ayn laba shay dhexdooda dhacda, nisbadaasoo taqtadii keenaysa injiraara haaniihimaa haani shay-ayn, labadaas shay midkooda labaad kan labaad hoos dhigmiddiisa keenaysa. Culimmadu saasay isku afgarteen. Naxwoley isafgarad gaara ayay masaladan iyagu ay ka leeyihiine. Waxay yidhaaheen idaafada waxaa la yidhaha waa nisbo xugun, nisbada ula jeeda waa xugun qeyd ah oo laba shay dhex mara, xukunkaasoo keenaya labada shay midka labaad in la hoos dhigo. Tusaale ahaan marka aad leedahay cindii aniga agteeda waxaa ahaaday kitaabu zaydin, Zayd kitaabkiisii. Halkaa waxaa yaalla laba shay oo laysku adiifiyey. Labada shay oo laysku adiifiyey midkii labaad wajaba jaruhu daa'iman, daa'iman in la hoos dhigo waa waajib. Taasay culimmadu u yaqaanaan idaafo. Min almudaafi asqid tanwiina aw nuunahu ka ahlukum ahluuna. Asqid tanwiina, tanwiintii ka rid, aw nuunahu aw nuuna almudaafi, ama mudaafka nuuntiisii rid, min almudaafi mudaafka xaggiisana ka rid. Wadaalika ka ahlukum, adinka ahalkiinu, ahluuna waa annaga ahalkeennii oo kale. Sheekha raximah ullahu tacaala intuusan axkaamtii idaafada uusan gelin, halkan sheekha wuxuu uga hadli waxyaalo culimmada naxwuhu u yaqaanaan aldaadu lidaafa, waxyaalaha idaafada ay liddi isku yihiin oo aysan is arki karin oo meel aysan ku kulmi karin. Aldaadulidaafa uu sheekhu noo bilaabo, wuxuu ku yidhi: asqidi tanwiina, tanwiin rid, ow nuunahu nuuna almudaafi, mudaafka nuunkiisii rid, min almudaafi mudaafka xaggiisa ka rid. Yacnii sheekha labadan shay ayaa loola jeedaa aldaadulidaafa. Idaafa iyo tanwiin ma kulmaan. Yacnii mudaafka marba hadduu yacni ereygu mudaafba uu noqdo in la tanwiiniyo ma bannaana. Tusaale ahaan markaad leedahay jaa'a waxaa yimid ghulaamu zaydin, Zayd addoonkiisii, waxaan bannaanayn inaad tidhaahid jaa'a ghulaamun zaydin, ghulaamun zaydin lama ogolo. Idan marka halkaa waxaanu ka ogaanay altanwiin min aldaadi alidaafa, idaafada waxyaalaha liddi ku ah ayay tanwiintu ay ka mid tahay. Qeybta labaad oo aldaadulidaafa la yidhaaho isaguna waa nuunta, aw nuunahu nuuna almudaaf, mudaafka nuunkiisa isagana rid. Oo nuunkaas ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye nuunu lmuhanaa iyo nuunu jamci almudakar assaalim. Nuunta muhanaha iyo nuunta jamcu lmudakar assaalim, labadaa nuun iyaguna waxay ka mid yihiin min aldaadi alidaafa. Walidaalika marba haddii muhanihii la adiifiyo ama jamcu lmudakar Saalim la adiifiyo, waxaa waajib noqonaya nuuntii in laga xadfo. Tusaale ahaan waxaad leedahay jaa-anii waxaa ii yimid ghulaamaa zaydin, Zayd labadiisii addoon muhanaw. Ghulaamaa asalku wuxuu ahaa ghulaamaani lizaydin. Marka ghulaamaani hadduu ahaa, fa xudifat nuunu lmuhanaa liajli alidaafa, nuuntii muhanaha ayaa waxaa loo xadfay idaafo darteed. Ereyga marka wuxuu soo baxay jaa'a ghulaamaa zaydin. Waxaa kaloo la mida sidaas oo kale nuunta jamculmudakaru Saalim, isagana in la xadfo waa waajib. Oo tusaale ahaan waxaad leedahay jaa'a waxaa yimid muslimiya, Aniga muslimiintaydii ayaa yimaadeen. Asalku wuxuu ahaa muslimuuna lii, faxudifat innuunu liajli alidaafa. Nuuntii jamcudukursaalimka waxaa loo xadfay liajli alidaafa. Tusaaluu sheekhu inoo sheego, wuxuu yidhi: wadaalika ka ahlukum, ahalkiinnu, ahluuna, ahalkeennii oo kale weeye ahalkiinnu. Oo asalku wuxuu ahaa ahluuna lana, ahlukum ahluuna lana, ahlun lakum ahluuna lana, ahlun lakum, ahlun u tanwiinsanaa ereyga hore, tanwiinta waxaa looga xadfay liajli alidaafa. Kan dambena wuxuu ahaa ahluuna lana, laba nuunaa meesha ooli jirtay, nuuntii marka waxaa loo xadfay liajli alidaafa. Nin shaaciru wuxuu yidhi, sheekhuna uu kuu sheegi: wamaa axsana qowla bacdihim kaannii tanwiinu wa anta idaafatun fa ayna taraanii laa taxilu makaanii. Wuxuu yidhi: kaannii waaba anigoo tanwiinun, anigu waaba anigoo tanwiin ah, wa anta adiguna idaafatun, anna tanwiinaan ahay, adna waxaa tahay idaafa. Fa ayna taraanii, meel kastood igu aragtid, laa taxilu makaani, makaankayga ha degin yiri, yacni lidaan isku nahay, anigana waxaan ahay tanwiin, adigana waxaa tahay idaafo. Marka tanwiin iyo idaafo sida ay liddi isugu yihiin oo marnaba aysan kulmi karin, labadeennana sidaas oo kale ayaanan ku kulmaynu yidhi shaacir. Waqfid bihi lisma aladii lahu tala ka qaatila ghulaami zaydin qutila. Waqfid, hoos dhig, bihi bilmudaafi, mudaafka, alisma, isimka ku hoos dhig, alladii isimkaasoo talaa huwa isimku lahu mudaafka la xiriirsaday. Wadaalika ka qaatilaa ghulaami zaydin, Zayd addoonkiisa labadii dilay, qutilaa, labadoodii ayagana waa la dilay. Sheekh raximah ullahu tacaala halkan wuxuu ka gudageli axkaamtii idaafada. Axkaamta idaafada sheekhu wuxuu ugu soo hormariyey mudaaf ilayhiga yaa hoos dhigay. Ilaa mudaaf ilayhiga daa'iman waa majruur, laakiin ereyga caamilka ah ee mudaaf ilayhiga ku camal falay ee hoos dhigay muxuu yahay? Saddex madhab ayaa culimmada naxwooley ay isugu khilaafeen mudaaf ilayhiga ereyga caamilka ah ee hoos dhigay. Tusaale ahaan markaa tiraa jaa-ani, waxaa ii yimid, ghulaamu zaydin, Zayd addoonkiisii. Ghulaamu zaydin, zaydintaas ayaa hoos dhigay. Sheekha hadda isagu wuxuu inoo sheegay waqfid bihi, mudaafka ku hoos dhig, alisma alladii lahu tala, oo wuxuu inoo sheegay mudaafku isagaa hoos dhiga isimka la xiriira. Isimka la xiriira mudaafku muxuu kala jeedaa? Mudaaf ilayhigii. Mudaafku huwa alcaamilu fi lmudaafi ilayhi, mudaafku mudaafu ilayhiga isagaa ku camalfala. Wahada huwa alasaxu, saanana raajixa oo sheekhu inoo sheegay. Madhab kalaa jira oo madhabkaasi wuxuu ku leeyahay mudaafu ilayhiga waxaa hoos dhigaya caamilkiisu waa macnawi alidaafa, idaafadaa hoos dhigtay, isku adiifinta. Jaa'a waxaa yimid ghulaamu zaydin, Zayd addoonkiisii, isku adiifinta laysku adiifiyey ghulaam iyo Zayd. Hada huwa alcaamil, isagaa caamil ah oo idaafadaa camal fashay. Idan markaa caamilka qoladaa madhabkooda haddaanu qabanno wuxuu noqon macnawi, caamilkii macnawi ayuu noqon, waana madhab daciifa. Madhab saddexaad wuxuu leeyahay waxaanu fiirinaynaa idaafada xarafka ay ku macno tahay. Idaafo walba xarafka ay ku macno tahay xarafkaasaa hoos dhigay mudaafu ilayhiga. Oo hadda mithaalkan oo kale, jaa-anii waxaa ii yimid ghulaamu zaydin, idaafadan yay ku macno tahay? Bimacnaa laam soo maaha? Waxay ku leeyihiin laamtaas muqadarada ah oo idaafadu ay ku macno tahay, allaamu almaxduufatu hiya alcaamilatu fi lmudaafi ilayhi. Haddii idaafadu ay tahay bimacnaa minna, mintaas la soo qadarayo ayaa caamil ah oo mudaaf ilayhii ku camal fashay. Haddii idaafada loo soo qadarayo fii loo soo qadarayana, fiidaa la soo qadarayo ayaa ku camal falay. Marka madhabka isaguna waa daciif, sida raajixa ah waa madhabka sheekhu uu inoo sheegay.
Waqfid bihi, mudaafka ku hoos dhig, alisma ku hoos dhig, alladii isimkaasoo talaa isimku lahu mudaafka la xiriirsaday. Wadaalika ka qaatilaa ghulaami. Ghulaami miimku uu hoos dhigan yahay sida saxdaa saas, ghulaama uu ii dhigaan nuskhada khalad. Ka qaatilaa ghulaami Zaydin, Zayd addoonkiisii labadii dilay, qutilaa, labadii iyagana waa la dilay. Maxalushaahidka sheekhu uu ka deliishanayo waxaa weeye ereyga Zaydin wuu hoos dhigaya, ghulaami isaguna waa hoos dhigaya. Ghulaamina waa mudaaf ilayhi, Zaydin isaguna waa mudaaf ilayhi. Markii ghulaamiga mudaaf ilayhi wuxuu noqonaa biictibaari qaatilaa markii loo fiiriyo, qaatilaa mudaaf, ghulaami mudaaf ilayhi. Kan isaguna waa mudaaf ilayhi Zayd biictibaari algulaam, ghulaam markii loo fiiriyo isaguna mudaaf ilayhi. Idan markaa mudaaf ilayhiga ayaa ku camalfalay, mid walba mudaafka ka horeeya ayaa ku camalfalay. Wuxuu kaluu rabaa sheekhu raximah ullahu tacaala tusaale inuu hadalkan uga dhigo masaladii ahayd aw nuunahu. Ilaa hore waxaan u soo qaadanay nuunta jamculmudakaru saalim iyo nuunta muhanaha, haddii ereygu mudaaf uu noqdo waa la xadfaa. Idan marka qaatilaa asalku wuxuu ahaa qaatilaani, marka nuuntii muhanaha waxaa loo xadfay liajli alidaafa. Wa huwa calaa taqdiiri fii aw laami aw minka makri leyli aw gulaami. Wa huwa mudaafkii calaa taqdiiri fii, fii qadaritaankiisii ayuu ahaaday. Wa huwa mudaaf ilayhiga u celi. Wa huwa isimkaas oo mudaafu ilayhiga ah calaa taqdiiri fii, fii qadaritaankeedii u ahaaday. Ow laamin fii taqdiiri laamin, ama laam qadaritaankeedii u ahaaday. Ow min calaa taqdiiri min, ama min qadaritaankeedii u ahaaday. Wadaalika ka makri leyli, habeenka makrifalkiisii oo kale, ow amase ghulaamin, ghulaami Zaydin, ama Zayd addoonkiisii oo kale. Sheekh raximah ullahu tacaala halkan wuxuu ka gudageli alidaafatu tanqasim ilaa halaathati aqsaam: idaafatin bimacna laam, wa idaafatin bimacnaa fii, wa idaafatin bimacnaa min. Idaafada sheekhu wuxuu inoo sheegay inay u qeybsamayso saddex qaybood: idaafa bimacnaa min, idaafa bimacnaa laam, idaafa bimacnaa fii. Wuxuu ku yidhi marka sheekhu: wa huwa mudaafu ilayhigu calaa taqdiiri fii, fii qadaritaankeedu ahaaday. Oo waxaa jirta qismi la yidhaaho idaafa bimacnaa fii. Maxaan ku garan karaa marka? Calaamo ma leedahay la ii samayn karo oo ku garan karo idaafadana inay tahay idaafa bimacnaa fii? Calaamada waa tii qawaacidka iyo kitaabkeena mutamimka inta baanu ku soo qaadan jirnay. Shaarixuna uu kuu sheego, wuxuu ku yidhi: wadalika idaa kaana almudaafu ilayhi darfan lilmudaafi. Waa haddii mudaafu ilayhigu uu daraf u noqdo mudaafka. Daraf maxaa loola jeedaa? Yacni mudaafku wuxuu dhex geli mudaafu ilayhiga. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan bal makru leyli, bal makru nimankii la baadiyeeyey ayaa waxay eedaynayaan kuwii fidneeyey oo baadiyeeyey maalinta qiyaamaha. Markaasi waxay leeyihiin bal makru leyl. Makrida bimacnaa waxaa loo soo qadari saddanaa. Bal saddanaa, waxaa jidka Ilaahay noo diiday oo naga jeediyey makru leyl, habeenka makrifalkii aada nagu samayn jirteen. Ita'muruunanaa an nakfura billaah, markaadna amri jirteen inaan Ilaahay ku gaalowno. Marka idaafada makru leyl maxaa loola jeedaa? Idaafa bimacnaa fii. Oo maxaan ku fahmay idaafadana inay tahay bimacnaa fii? Waxaan ku fahmay lianna almakra yaqacu fi lleyl. Nimankan makrifalka ay samaynayaan oo dadka ay fidnaynayaan habeenkii u soo guurayn jireen si ay waddada saxda uga leexiyaan. Habeenkii ay u soo guurayn jireen si waddada saxdaa ay uga leexiyaan. Marka waxaa loola jeedaa jidka Ilaahay waxaa naga leexiyey makrun oo waqaca dhacay fi leyl, makrifalkii aada habeenka dhexdiisa ku dhacay ood nagu samayn jirteen ayaa jidka naga leexiyey. Idaafadaas marka waxaa la yidhaha idaafa bimacnaa fii. Aw amase laamin, ama waa calaa taqdiiri laamin, laam qadaritaankeedii. Maxaan ku fahmi karaa idaafadan inay tahay idaafa bimacnaa laam?
Waxaad ku garan kartaa idaa kaana almudaafu ilayhi maalikan lilmudaafi, mudaafu ilayhigu hadduu asagu iska leeyahay mudaafka, oo mudaaf ilayhigii mudaafka isaga iskale. Tusaale ahaan waxaa ka mid a jaa-anii waxaa ii yimid ghulaamu zaydin, Zayd addoonkiisii ayaa ii yimid. Ghulaamkan yaa iskale? Zaydaa iskale. Maadaama mudaaf ilayhigii maalik uu yahay, idaafada waxaanu leenahay waa bimacna laam, oo ghulaamun lizaydin u sugnaaday, lizaydin u sugnaaday. Ow amase calaa taqdiiri min, ama min qadaritaankeedii ayaa idaafadu ahaatay. Maxaa calaamo igu ah idaafadan inay tahay bimacnaa min? Wadalika idaa kaana almudaafu ilayhi jinsan lilmudaafi, mudaafu ilayhigu markuu noqdo jinsi ka mida mudaafka, jinsi mudaaf ka mida hadduu noqdo, isaguna idaafadu waxay noqonee idaafa bimacnaa min. Tusaale ahaan waxaa ka mid a haadaa kani thawbu khazin, waa maro xariir ah. Thawbu khazin, haddii thawbu khazin marka la leeyahay, mudaafu ilayhiga oo khaziga ah oo xariirta ah iyo mudaafkii oo marada ah waaba isleeyihiinba, waa isku jinsi, leanno marada nafteeda xariir ah, maradii nafteedii ayaa xariir ka samaysan. Marka haddayba isku jinsi noqdaan mudaafka iyo mudaafu ilayhigu, idaafadaas waxaanu leenahay waa idaafa bimacnaa minhu. Tusaalooyinuu sheekhu ku siiyey raximah llahu tacaala, wadaalika ka makri leyli, aayaddii ula jeedaa sheekhu raximah llahu tacaala. Bal makru leyli, bal makru leyli, makrun oo waqaca dhacay fi leyl, habeenka dhexdiisa dhacay. Ow amase ghulaami zaydin, Zayd addoonkiisii, waa idaafa bimacna laam, ghulaamun oo lizaydin u sugnaaday. Aw cabdi zaydin aw inaa zujaaji aw thawbi khazin aw kabaabi saaji. Aw amase cabdi zaydin, Zayd addoonkiisii oo kale wey. Aw amase inaa'i zujaajin, dhalada weelkeedii oo kale wey. Aw thawbi khazin, ama xariirta maradeedii wey. Oo kabaabi saajin, looxmaareedka albaabkiisii oo kale wey. Waa tusaalooyinuu dooni sheekhu raximah llahu tacaala. Saddexdii qaybood ee idaafada uu u qeybiyey ayuu doonay inuu tusaalooyin sheekhu ka bixiyo. Maxaa ka mid a? Aw cabdi zaydin, Zayd addoonkiisii. Idaafadan maxay noo noqon? Idaafa bimacna laam, lianna mudaaf ilayhiga Zayd huwa almaaliku lilcabdi, addoonka saa milkiyey, cabdun lizaydin. Aw inaa'i zujaajin, dhalada weelkeedii, weel dhala ka samaysan. Idaafadan waxay noo noqon idaafa bimacnaa min, leanna waxaa weeye mudaafka oo weelka ah iyo mudaaf ilayhiga oo dhalada ah waa isku jinsi, oo weelka naftiisa wuxuu ka samaysan yahay dhaluu ka samaysan yahay. Marka waa inaa min zujaaj. Aw thawbi khasin, isaguna waa idaafa bimacnaa minhu, lanna waxaa weeye maradu xariiray ka samaysanta, xariirtu mudaaf ilayhi isaguna waa xariirkii, waa isku jinsi. Aw baabi saajin, isaguna waa sidoo kale, albaabka naftiisa wuxuu yahay looxmaareed, isagaa looxmaareeda naftiisii, isku jinsigii noqda. Waqad madat axkaamu kuli taabici mabsuudatan fi larbaci tawaabici. Waqad xaqiiqee madad waxaa soo tagtay axkaamu kulli taabicin, mid kasta ee wax raaca axkaamtiisii way soo tagtay. Mabsuudatan xaalayta axkaamtaas mid la fidfidiyey oo la faahfaahiyey, fil arbaci afartii dhexdeedii ayay axkaamtaasi noogu soo tagtay, afartaasoo atawaabici limaa qablahaa, wixii ka horreeyey raaci jiray. Sheekha raximah ullahu tacaala waa kii hore u soo qeybiyey waxyaalaha wax hoos dhiga, saddex qaybood ayuu u soo qeybiyey: xaraf, mudaaf iyo itbaac. Saddexdaas u soo qeybiyey. Labuu sheekhu noo soo dhammaystiray, waa xarafkii iyo mudaafkii. Qaybtii saddexaad oo itbaacii raacsiintii ah ayuu rabaa sheekhu inuu noo sheego. Marka waana xawilay sheekhu, oo wuxuu kugu xawilay tawaabicdii hadda ka hadli mayno, dib ugu laabuu ku leeyahay, horaan kuu soo sheegay tawaabicdii, leanno cadafkii iyo nactigii iyo tawkiidkii iyo beddelkii ula jeedaa. Marka ma kuu faahfaahinayuu ku leeyahay, dib ayaan kuugu soo sheegaye dib ugu laabo casharadii hore ula jeeda. Waqad xaqiiqe madad waxaa soo tagtay axkaamu kulli taabicin, mid kastoo wax raaca axkaamtiisii way noo soo tagtay. Mabsuudatan xaalay tahay axkaamtaas mid la faahfaahiyey, iyadoo aada loo sharxay oo aada loo faahfaahiyey ayaan soo qaadanuu ku yidhi sheekhu.
Fi larbaci, afartii dhexdeedii ku soo tagtay, afartaasoo atawaabici limaa qablahaa, wixeeda ka horreeyey raaci jiray. Afartii muxuu la jeedaa? Waa nactigii iyo tawkiidkii iyo cadafkii iyo bedelkii. Kuwaasaa loola jeedaa uu ku leeyahay taabic. Itbaaca wax hoos dhiga marka la leeyahay, raacsiin ayaa wax hoos dhigta marka lagu leeyahay, waa afartaa hore aanu u soo qaadanay. Fayaa ilaahi lduf binaa fanatabic subla rashaadi walhudaa fanartafic. Fayaa ilaahi, ilaahaygiyow, ulduf binaa, noo dhimri, fanatabica, fa bisababi an natabica, inaan raacno sababteeda ilaahu noogu dhimri, subla rashaadi, hanuunka waddooyinkiisa aanu raacno, walhudaa, hanuunka waddooyinkiisa aanu raacno, fanartafica, marka aan sare marno, haddaan hanuunka raacno, ila almaraatib alcaaliya, darajooyin sare aan gaarne, ilaahu waddada hanuunka nagu leexi. Fayaa ilaahi, ilaahaygiyow, ulduf binaa, noo dhimri, fanatabica, fa bisababi an natabica, inaan raacno sababteeda ilaahu noogu dhimri, subla rashaadi, hanuunka waddooyinkiisa aanu raacno. Subla waxaa weeye waa mukhafafatun min subul, subul oo la fududeeyey wey. Ba'du asal ahaan way gudneed, asal ahaan way gudneedoo mufradku wuxuu ahaa sabiil. Sabiil ayaa waxaa lagu jamciyaa subul, fucul ayaa lagu jamciyaa. Marka subul isagoo ahaa oo ba'du ay gudnayd, fa khufifat ilbaa, ba'dii si dhawaqeedu uu u fududaado waa la reebay, saakina laga dhigay. Sida rasuul marka la jamcinayo, rusul lagu jamcinayo, siinkaas godkiisa waa la fududeeyaho. Mararka qaar waxaa la iska yidhaha rusli, marna rusul ayaa la dhihi karaa, labada wejiba. Fanatabica, fa bisababi an natabica, inaan raacno sababteeda ilaahu noogu dhimri, subla rashaadi, hanuunka waddooyinkiisa aan raacno, waalhudaa, rashaad iyo hudaa bimacnaa waaxid, isku macno wey, hanuunka waddooyinkiisa aanu raacno oo fanartafica, markaa ilaahu aan sare marno, ila almaraatib alcaaliya, darajooyin sare aan hanuunka ku gaarnay, ilaahu hanuunka waddooyinkiisa nagu hanuuna oo na raacsii wey. Aamin yaa rab. Wa fii jumaada saadisi sabciina bacda intihaa tiscin min asiniina qad tama nadmu hadihi almuqadima fii rubci alfin kaafiyan man axkamah. Waqad xaqiiqee tama nadmu haadihi, tan tixdeedii wuu taam noqday, taasoo almuqadimati, muqadimadan nadmigeedii wuu taam noqday, fii shahri jumaada, bisha jumaada la yidhaah, bishaasaa kitaabkan aan dhammeeyey uu yidhi sheekhu. Bishaas jumaadadaahoo saadisi sabciina, saadisi shuhuuri sabciina, sanadkii 70aad bilihiisii, bilahaas bishii lixayday ah, bishii lixayday ah, 70kaasoo bacda intihaa'i tiscin, sagaal dhammaadkooda ka bacdi ahaadeen, sagaalkaasoo min asiniina, ee sanooyinka ka mid a. Waqad xaqiiqee tama nadmu haadihi, tan tixdeedii wuu taam noqday, taasoo almuqadimati limutacalimihaa, qofkii barta hormarinaysa, calaa gayrihi, geyrkii ka hormarinaysa. Muqadimo waxaa loogu magacaabay muqadimadan way hormarisaa, horumaray ku gaarsiin. Qof walba oo barta kitaabkan gayrkiis ayuu ka hormaray. Fii jumaada, fii shahri jumaada, bisha jumaada ayaa muqadimadani ay taam noqotay. Bishaas jumaadoo saadisi sabciina, saadisi shuhuuri sabciina, 70 bilaheedii, bilahaas bishii lixaad ah, 70kaasoo bacda intihaa tiscin, sagaal dhammaadkooda ka bacdi ahaadeen, sagaalkaasoo min asiniina, ee sanooyin ah. Sheekha raximah ullahu tacaala kitaabkii bacdamaa masaa'ilkii naxwaha oo dhan uu dhammeeyey, oo masaa'ilkii naxwuhu wuxuu ku dhammaaday beytkii ahaa waqad madat axkaamu kulli taabici mabsuudatan fi larbaci tawaabici, waa aakhiru mas'ala min masaa'ili almuqadima. Masaa'ilkii muqadimada masaladii ugu dambeysay beytkaas uga hadlay. Inta kale sheekha marka waa ducooyin iyo taariikhda kitaabka uu dhammeeyey sheekhu raximah ullahu tacaala. Beytkaa fayaa ilaahayna wuxuu ahaa duco sheekhu uu noo ducaynayo, ilaahay ducadiisa ha noo aqbalo. Inta kalena waxaa weeye taariikh ahaan xilliga kitaabka uu dhammeeyey ayuu sheekhu noo sheegay. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah ullahu tacaala, kitaabkaygan muqadimada ah wuxuu taam noqday bisha la yidhaaho jumaada oo bishii lixaad ah. Bisha lixaad oo jumaada, muxaram ayaa sanadka bisha koowaad muxaram Muxaram, Safar, Rabiicu Alawal, Rabiicu Alaakhir, Jamaad Alawal, Jamaad Alaakhir, bisha lixaad wey. Marka bisha lixaad marka waa Jamaad Alaakhir. Bishaas lixaad oo Jamaad Alaakhir la yidhaah ayaa kitaabku dhammaaday. Sanadkuna wuxuu ahaa 970kii. 900 xagee ka qaadanayna? Bacda intihaa'i tiscin min asiniin, 9 sanooyinka ka mida markay dhammaadeen. Sagaalkaa sanooyinka mid muxuu la jeeda? Yani 900, 970. Toddobaatanka xagee ka qaadanaynaa? Asabciin, 70. Marka kitaabku wuxuu dhammaaduu sheekhu ku leeyahay bisha Jamaadul Aakhir, taariikha hijrigu markuu ahaa 970kii bisha Jamaadul Aakhir, 970kii bisha Jamaadul Aakhir oo kitaabku taab noqo. Waa muddo taqriiban ku dhowaada 500 oo sano ayaa laga joogaa ku dhowaad inta kitaabka la qoray, leanna 1441 ayaan hadda marayna. 1441 waa 500 ku dhowaad, 500 wax yar dhiman ku dhowaad wey inta laga joogo sheekha kitaabka xilligii uu dhammaystiray. Waxaa nasiib sheekha u ah ilaa muddo 500 ku dhowaada in kitaabkiisii la akhrisanayo, 500 oo sano ku dhowaad muddo ah intaas in kitaabkiisii lagu nafcinayo ilaa qiyaami saacana waa lagu nafcin doonaa insha Allahu tacaala. Innagu markii aan dhimanno oo jiilkeennu uu tago, jiilasha naga dambeeyaa kusii nafcinaya, kuwaasi kuway haddana usii dhiibi doonaan, qoloba qolay kusii reebi doontaa kitaabku, jiilba jiil, jiilba jiil. Ilaa innaga waxa weye jiilaana soo gaarsiiyey. Annagu markaan tagno oon dhimanno, jiil kalaa la hari doono, jiilkaas iyaguna waa dhimanayaan, jiil kale usii gudbinayaan ilaa qiyaami saaca. Kitaabka waxaan rajaynaynaa in sheekha Ilaahay uu aqbalo oo fii miisaan xasanaatihi Ilaahay uu saaro. Fii rubci alfin, 1000 rubiciisii ayuu ku taab noqday. Kaafiyan xaal uu yahay kitaabkani mid ku filan, man qof ku filan, qofkaasoo axkamahu kitaabka suga. Fii rubci alfin, 1000 rubiceedii uu kitaabku ku taab noqday. Kaafiyan xaal uu yahay kitaabku mid ku filan, man shaksi ku filan, shakhsigaasoo axkamahu kitaabka suga. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah Allahu tacaala, markuu soo duceeyey taariikhda uu kitaabka qorayna uu sheegay, haddana sheekhu wuxuu noo sheegay kitaabku inta beyd oo uu ka kooban yahay. Kitaabku wuxuu ku yidhi sheekhu wuxuu ka kooban yahay 1000 oo afar meelood loo qeybiyey hal meeloo ka mid a. Kitaabku intaasoo beyd uu ka kooban yahay. 1000 afar meelood loo qeybiyey hal meel oo ka mid a waa 250 beyd. 250 beyd ayaa kitaabkaygan uu ka kooban yahay, ku yidhi sheekhu. Wuxuu kaluu sheekhu uu ku daray kaafiyan man axkama, kitaabkan qofkii suga oo si wanaagsan u fahma waa ku filan yahay naxwo ahaan, naxwo ahaan waa ugu filan yahay. Lanna waxaa weeye akthar masaa'il naxwi uu ka hadlay sheekha, wax yar uunbaa ka maqan, waxaas yar oo alfiyuhu uu dhammaystirayo mooye inta ugu badan sheekhu uu sheegay akthar masaa'il naxwi ee asaaskii naxwaha uu ka hadlay sheekhu raximah allahu tacaala. Nadmu lfaqiiri sharafi alcamriidi bilcajzi waltaqsiiri waltafriidi. Huwa kitaabkani nadmu lfaqiir, alfaqiir ila Allah, sheekhii Ilaahay naxariistiisa u baahnaa tixdiisii weeye, sheekhaasaa tixay. Asharafi sharaf ahaa, naynaasta sheekhaa la dhihi jiray Sharaf, Asharaf Alcamriidi, magaciisa Cabdinuur uu ahaa, laakiin naynaasiisa Sharaf la dhihi jiray. Faqiirkaa sharafka ah oo Alcamriidiy, magaaladiisa Camriide loo nisbeeyey, sheekhaas faqiirka ahoo dilcajzi, caajiska u saaxiibka ahaa, wataqsiiri, gaabinta u saaxiibka ahaa, fi lcibaada, cibaadada Ilaahay ka gaabiyey, watafriid, xadgudubka u saaxiibka ahaa oo cibaadada ku xadgudbay cibaadada Ilaahay. Yacni wuxuu leeyahay sheekhu waa min baabi tawaaduc waalhadmi linafsihi ka sha'ni alculamaa asaalixiin, sida culimmada saalixiinta sha'nigooduba uu yahay, naftiisiiyuu dilaahu hoos u dhigi, waa tawaaducahay. Nabigeenana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: man tawaadaca lilaah rafacahu Allah. Qofkii Ilaahay dartii u tawaaduca, Ilaaha darajadiisa kor u qaada. Mahmaa qofku uu hoos isu dhigo, uu yidhaha anigu waxba ma ihi, ayuu dallacaa. Mahmaa qofku uu kibro ayuu dulloobaa. Inta kibirkiisu uu la egyahay iyo isqaadqaadkiisu uu la egyahay Ayaa qofka la duleeyaa. Intuu tawaaduciisa uu la egyahay iyo hoos isdhigiddiisa, hoos isu dhigayuu leeyahay, anigu cibaado ma hayo oo cilmi ma hayo, waa layga fiican yahay intuu leeyahana, koruu Ilaahay u qaadaa, koruu Ilaahay u qaada. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala waxaa laga wariyey gabay diiwaankiisa ku sugan, diiwaankiisa ashcaarta lagu aruuriyey ku sugan. Waxaa looga wariyey sheekhu raximah allahu tacaala inuu yidhi: uxibu asaalixiina walastu minhum, lacallii an anaala bihim shafaaca, wa akrahu man bidaacatuhu almacaasi, wain kunna sawaa'an fi lbidaaca. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala: uxibu asaalixiina walastu minhum, saalixiinta waa jecelahay, mana ka mid maahi, mana ku jiro, dadka fiicfiicanna kuma jiro. Yaa dhahaya? Alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala, oo maqaamka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka gaarsiiyey, dee annagu aanan soo koobi karin inta Ilaahay uu gaarsiiyey. Imaamu Shaafici ayaa wuxuu leeyahay: uxibu asaalixiin walastu minhum, saalixiinta waa iska jecelahay, laakiin ka mid maahi, anugu ka mid maahi. Lacallii an anaala bihim shafaaca, waxaa dhici kartuu yidhi dadka saalixiinta ah inaan shafaacadooda gaaro oo berri qiyaamaha ay ii shafeecaan ayaa dhici karta. Wa akrahu man bidaacatuhu almacaasi wain kunnaa sawaa'an fi lbidaaca, waxaana necbaha yidhi qof badeecadiisu ay tahay macaasi iyo dembi. Qofka dembiga iyo macaasida xambaarsan oo badeecada uu xambaarsan yahay dembi ay tahay, waa necbahay qofkaas. Wain kunnaa aanba ahaano sawaa'an fi lbidaaca, badeecadaba aan ku sinaano yidhi, waa aniga nafteeda dembiilo weynba aan noqdo, laakiin waa necbaha yidhi dembiga. Waa tawaaducii sidaa uu leeyahay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, maqaamka Ilaahay uu gaarsiiyey. Marka waxaa u jawaabay Imaam Axmed Ibnu Xanbal, wuxuu yidhi: tuxibu saalixiina wa anta minhum, saalixiinta waad jeceshahay waana ka mid tahay. Watakrahu man bidaacatuhu almacaasi, najaaka allaahu min tilka albidaaca, qofka badeecadiisu macaasida ay tahana waad necab tahay Imaamu Shaaficiyow, adigana Ilaahaba kaa badbaadiyeba badeecadaas dembiga, badeecadaas macaasida aad sheegaysay dembiga Ilaahaba kaa badbaadiyey. Waa tawaaduci, saasuu ugu jawaabay. Marka waxaa weeye Imaamu Shaafici raximah ullahu tacaala, tawaaduc waa sha'nu alculamaa asaalixiin, dadka ahlu khayrka ah waa sha'nigooda lagu yaqaano. Takaburka iyo isqaadqaadkuna waa sha'nu laraadil, dadka liiliita oo nolosha ka dhacay sha'niga lagu yaqaano, dulliga ah, dulliga. Marka sheekha raximah ullahu tacaala saasuu u tawaaduci, wuxuu yidhi: huwa kitaabku nadmu lfaqiiri, faqiirka ilaa raxmat illaah, sheekhii raxmada Ilaahay u baahnaa tixdiisii wey, asharafi sharaf ahaa naynaastiisa, sheekhaasoo alcamriidiy, magaaladiisa loo nisbeeyey Camriidi. Waa magaaladani waxay ka mid tahay magaalooyinka Masar, dhulka Masar magaalo ka mida weeye. Camriida ayaa la dhihi jiray, ilaa yowmina haada magacan waa loo yaqaanaa Camriida. Isagoo sii tawaaducayuu sheekhu wuxuu yidhi: sheekhaasoo dilcajz, caajiska u saaxiibka, caajislow iska ah, caajislow ayaan iska ahay yidhi sheekhu. Wataqsiiri, wadi taqsiiri fi daacaat, gaabinta u saaxiibka daacaadka aan ka gaabiyo, wadi tafriidi fi lcibaadaat, xadgudubka u saaxiibka ahaa, cibaado iyo daaca midna ma hayo ayuu leeyahy sheekha, min baabi tawaaduc. Walxamdu lilaahi mada dawaami calaa jaziili alfadli waalincaami. Walxamdu mahad lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, mada dawaami, daa'im noqoshada yoolkeeda, weligeeda oo xamdi Ilaahay u sugnaado, calaa jaziili alfadli, fadliga weyn ayaa Ilaahay xamdi ugu sugnaaday, walincaami, nicmaynta weyn oo Ilaahay unoo nicmeeyey. Wa ajalu nicmati illaahi tacaala calayna addiin, nicmada Ilaahay uuna siiyena waxaa ugu weyn nicmat addiin waalislaam. Walxamdu mahad lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, mada dawaami, daa'im noqoshada yoolkeedii ayaa Ilaahay xamdi u sugnaaday, calaa jaziili alfadli, fadliga midkiisa weyn, walincaami, nicmaynta midteeda weyn ayaa Ilaahay mahad ugu sugnaatay. Sheekh raximah llahu tacala kitaabkiisii wuxuu ku soo khatimay Ilaahay inuu mahad celiyo jala jalaaluhu, uu ugu mahad celiyo nicmooyinka Ilaahay oo waaweyn oon la soo koobi karin, wa ajaluhaa nicmat uddiin, nicmooyinka Ilaahay uu bixiyana waxaa ugu weyn nicmat uddiin. Wa afdalu salaati watasliimi cala alnabiyi almustafa alkariimi. Wa afdalu salaati, naxariista midda ugu fadliga badan, wa tasliimi, nabadgelyada midda ugu fadliga badan, cala alnabiyi, nabiga dushiisa Allaha yeelo, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, Nabigaasoo almustafaa ee la doortay, nabigaasoo alkariimi ee wanaagsanaa, Muxamedin ah nabigeena Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, wa saxbihi wa calaa saxbihi, nabiga asxaabtiisa, asxaabtaa dushoodana allaha yeelo naxariis iyo nabadgelyo, waalaali wa cala alaal, aalkii nabiga sala allahu calayh wasalam naxariis iyo nabadgelyo midda ugu fadliga badan dushooda allaha yeelo, ahli tuqaa, alla kacabsiga ahalkooda ahaa, asxaabta iyo aalka nabiga sala allahu calayh wasalam, waalcilmi wa ahlilcilmi, ahlulcilmiga ahaa, wa ahlilkamaal, kamaalkana ahalkooda ahaa oo Ilaahay uu kaamil yeelay, uu dhammaystiray Ilaahay. Wa afdalu salaati, naxariis midda ugu fadliga badanay, watasliim, nabadgelyo midda ugu fadliga badan, cala annabiyi, nabiga dushiisa allah yeelo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Sheekhu kitaabkiisii wuxuu ku soo khatimay sida markii horeba uu ku bilaabay salliga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, liyakuuna kitaabuhu mubaarakan wa maymuunan, si kitaabkiisu uu noqdo kitaab mubaaraka maymuun ah lagu nafciyo ilaa qiyaami saaca ayuu ku khatimay nabiga salligiisii sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabigaasoo almustafaa la doortay oo Ilaahay agtiisa laga doortay, nabigaasoo alkariimi wanaagsanaa, Muxamedin ah nabigeena Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh, wa saxbihi, nabigeena asxaabtiisii, asxaabtaa dushooda allaha yeelo naxariis iyo nabadgelyo, waalaali, aalkii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dushooda allah yeelo naxariis iyo nabadgelyo midda ugu fadliga badan, ahli tuqaa, alla kacabsiga ahalka u ahaa, wa ahli lcilmi, cilmiga ahalka u ahaa, waalkamaal, dhammaystirka ahalka u ahaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waajalu waakram. Ikhlaas sheekha u akhriya Sharafudiin Alcamriidi in Ilaahay subxaanahu watacaala maqaamkiisa Ilaahay weyneeyo, dembigiisa Ilaahay uu dhaafo, qabrigiisa rawda min riyaadi iljanna Ilaahay uga dhigo. Ikhlaas. Bismi illah.